Nimanka dhalinyarada Hargeysa lagu xiray wixii ku dhacorta aad baa uga xumaa, laakiin horaa uga digay intaysan bixin u digay. Waa raggan, waa saaxiibaday Yunaani iyo Goodka Ragga iyo labadaasna. Waxaan ku nimaya meesha u socotaan ka fiirsada, meelo kale aada, Nairobi iyo gobollada dhexe aada. Somaliland waa gobol, haddaa gobol rabtaan gobollada dhexe aadaan ku iri. Waa u sheeg dadkan dad marti yaqaana ma ahan, dad soo dhaweynta yaqaana ma ahan, dad dadka xushmeey ma ahan, dad wanaag yaqaana ma ahan. Dadkan waa dad xumaan socota ah. Somalilandne waa dad ku dhex noolaa ku iri. Viewskiina adinka viewskiina waa dad raba inay faa'iida ka dhex raadiyaan oo u sheeg. Marka waxaan ku iri waxba share ood ha u sameynine, meelahan kale aada. Hadda waa kana caawa xiran yihiin. Somaliland dad hiil galana ma ahan, dad wax la tarana ma aha. Nimanyo anuu calankooda iyo warkooda ah waa hore iska dhaaf, waa hore xagga iska dhig. Waa ogaa waxay yihiinaa ogahaba, ay waxay yihiin baan ogah. Dhalinyarada socialka isticmaasho, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, nimanyahow, Somaliland adinkaan lagu soo dhisa 24 hour, adinkaa calankooda wata, dadka ay xiraanna waa adinka. Dadkan warkooda waa cad yahay, idima baahna. Maxaa ugu baahantihiin adinka? War Somaliland waa meel gobol ah, qudaar lahayn, koronto lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Maxay faa'iida u leedahay? Waxaa u buubuuninaysaan maxay tahay? Buubuunis haddaa wax buubuuninaysaan, maamuladan nibceysan sida Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug ma buubuunisaan? Ma calamadooda qaqaataan? Ayakaaba faa'iido leh oo deegaanadooda la tegi karaa, deegaanadooda ayakaaba la tegi karaaba. Hadda maanta Jubbaland haddaa ammaantid oo Puntland ammaantid, birir deegaankooda waa tegi kartaa. Dadku xiraya ma aha, dad cadowtinimo yaqaanana ma aha. Dadkan Somaliland la yirahdo dadka ammaana iyo kan caybo kala yaqaanaanba. Hadda dadkay la ciloobayaan, dhalinyarada ay xirayaan waa dhalinyarada 24 hour markii Muqdisho la joogo u hiiliya, calankooda sita, Somaliland ammaana waa dadkay xirayaan. Dadkan faraha ka qaada dhalinyarooy, talaa idin siinaya. Waxa ugu dhubaq dhubaq leediin ugu ordaysaan, maxaa idinka soo galaya faa'iidaa? Mid kasta diyaar buu sii saaraya, wuu sii ordaya. Maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa meeshaan yaalla? Meeshaan koronto aan lahayn oo biyahan aan lahayn oo qudaarta aan lahayn oo gobolka, maxaa ugu ordaysaan? Haddaad dalxiis rabtaan, waa kana Beledweyne. Beledweyne yaa ka dalxiis fiican? Webiga aragtaa mara, beeraha aragtaa ku yaalla, buuraha aragtaa ku yaalla, nimcadaasa Ilaah dhiga, ayadaa dalxiis kugu filan. Beledweyne aada. Jowhar waa tanaa nimcada taale, ma aadaan? Haddaad xeeba rabtaan iyo bad haddaad rabtaan, Hobyo iyo ilaa iyo Garacad ilaa iyo maatagtaan Boosaaso. Maxaa ugu dul wareegeysaan dadkan? Dadkaan aan idin rabin maxaa ugu dul wareegeysaan? Salaama saxbiyaalow, Somaliland iska dhaafa, talo waay, waa talo, iska dhaafa Somaliland. Inta hartay Somaliland yaada.
Okay, wiilkan waa reer Muqdisho, magaciisana waxaa la yihahdaa Sheekh Meel Taagan. Waxaa jirtay wiilal magaalada Muqdisho ka baxeen oo Hargeysa aadeen, dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo si kale haddana beesha Habargidir kasoo jeedo ayaa waxay aadeen Somaliland, si gaara Hargeysa. Ulajeedkeedu wuxuu ahaa inay ka qayb qaataan xafladda 18 May. Laakiin maxaa dhacay? Wiilashii markii Hargeysa tageen, garoonka diyaaradaha ay kasoo degeenba waa la qabtay, dabeetna waa la xiray. Waxyaalaha marka cajiibka waxa waaye ee la yaabka xagga markii loo eegana, Somaliland 30 iyo dhowr sano ay ictiraaf raadinayeen, aqoonsi bay raadinayaan, intaana waxay leeyihiin waxaan nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, micnaha waddan baan nahay ayay dhahay. Sidee mar ku dhici kartaa? Xitaa haddii ay dhacdo wiilashaasi baraha bulshada ka hor naga caayeen, haddii xitaa ay tahay, maxaa ku soo celinaya ilmo yaro TikTok ah? Maxaa ku soo celinaya? Xukuumadda hore waxaa la yaabanin goor hadda kahor miswaal ah intay baxday waxay tagtay Hargeysay tagtay, garoonka diyaaradaha laga soo celiyey, waa soo tarxiilay. Gabadha shownin bay jecleed miyaa reer Hargeysa? Kadibna waxay samaysay gaari bay qaadatay, lug bay ku gashay, waa lasoo qabtay, waa lasoo tarxiilay. Waxaan fahmi waayey, war dhalinyartan TikTok isticmaala maxaa lagu mashquulayaa? Dhalinyarta reer Somaliland waxay haystaan jaanis isla markaana aada u weyn. Jaanis waxay haystaan dad kale ay haysanin.
Ilaan meel kastay tegi karaan, Soomaaliya imaan karaan, Kenyay tegi karaan, Etoobiya dowladyaanka tegi karaan, way iska baashaalayaan. Laakiin kan koonfurta kasoo jeedo hadduu baxo Hargeysa tago ama guud ahaan gobollada kale Somaliland, waa la xirayaa. Aqliga inaga isticmaalaysa waa aqliga. Marka war waxaan siyaasiyiintan ku kooban ee uun dhalinyar TikToka, ilaan waxaa la rabay siyaasadiin inay ka korto qof yar oo TikTok isticmaalo, wiil yar oo TikToka muuqaalo soo gelgeliyo, nikiyo ama nin YouTuber intuu micnaha soo anoo kale iska qeylinayo, haddaa qabataan xirtaan faa'iida kelisan waxay tahay oo sharaf darro aan ka ahayn. Ila maanta baraha bulshada meel kastoo aad eegta, platformyada kala duwan media, wiilashaasaa la hadalhayaa oo leeyahay wiilal bay Somaliland ay xirtay. Wiilashii magaca u samayseen, buuq oo u samayseen, qof kastan iniguna dhaleecinaya dadka. Marka shacabka ma haysti, laakiin waxaa haystaa dowladda haysta, si gaara laamaha ammaanka, islamarkaana shaqadooda aan haysanin. Shaqada ninka ciidanka maxaa waaye? Sugidda amniga islamarkaana qaranka. Laakiin ka horna haddii siyaasadda dhaneed ee la rabay in micnaha hore loo wado ee international laga dhigo, wadamada kale cooperation lala sameeyo, haddii lagu soo laabto ilmihii yaraa un TikTok isticmaalaya la xero un micnaha iyo gabdhihii in micnaha la xero, in maalin kasta aan maqalno wiil yaroo Xamar ka tegi waa wuxuu tegay Hargeysa, dabeedna waa la xiray. So aqligaas waa aqli macmaa. Waxaas waa very shame, saaxib yaal. Waxaas waa ceeb wallah, Somaliland bay ceeb ku tahay. So marka xifaaltanka dhanka siyaasad markay noqoto iyo waxa la isku hayo, siyaasiyiintaas bay ka dhexeysaa un. Anigu ma garan kari ummadda Soomaaliyeed ee si gaara koonfurta degan iyo reer Somaliland waxa ka dhexeeya, anigu ma garan kari. Laakiin waxyaalaha laga sheekeynayo markaan fiiriyey, wax siyaasadda waa Soomaali. Markastaa la isdulmaa, markastaa la isdhibaateeyaa, markastaa la isdilaa. Laascaanood maxaa ka dhacay? Gooja Cadde maxaa ku dhacay? That one maxay ahayd? Wax oo something like miracle ahayd wixii meesha ka dhacay asaa, laakiin cid fiirinaysa ma jirto. So marka waxyaalihii hore waxa in micnaha lagu mashquulo ma qurux badno. Isku socodka islamarkaana dadka iyo isdhexgalka bulshada intaba micnaha yaa qalalaase la gelinin, yaa micnaha kicin dooniya la sameynin. Hadda waa arkaysa wiilka suul u hadlayay. Qof kas duusaa u hadlo oo micnaha fikir noocaasa naga qaato ama ad noocaas naga qaato, waxaa waaye waxaasi ma qurux badno, wax ini wanaagsanna ma ahan. So marka waxaan leeyahay reer Somaliland ha guuleystaan, happy 18 May, laakiin joojiya dulmiga islamarkaana qaarkiin aad geysanaysaan, si gaar haddana aad isku taageeraysaan marka dhanka loo eego. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkay kulmeen, anigu Masaaye ah waxay idinka tegaysaayo amaana Allah.